Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo abaal marisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2023 ee wasaaraddaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta dhagax dhigay mashruuca dhismaha dugsiga farsamada gacanta. Xafladda sanad guurada isku sidkan ee Salman Group of Company ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaal marisay shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2023 ee wasaaraddaasi. Munaasibadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2023 ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi howlaha guud, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasimaha komishanka maamul wanaagga, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, badho saabka gobolka Daadmadheedh, maayirka magaalada Burco, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer namber 97, qodobkiisa 73aad oo sheegaya qiimeynta xilgudashada shaqaalaha dowladda, taas ayaana farayaa ama qodobkaas ayaa wuxuuna farayaa in dhammaan shaqaalo wal oo wasaaradeed xilgudashadiisa sanadka from January to December in la qiimeeyo, iyadoo lagu qiimeynayo lana raacayo articles ama qodobo ay sheegayaan foomka qiimeynta shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira shuruudo fara badan oo loo marayo foomka howlqabadka shaqaalaha dowladda, oo ay ka mid tahay foomka in la buuxiyo bisha koowaad ee January, iyada oo appraisal foomkana la buuxinayo 6da bilood ee dambe, weliba December ayaa la buuxiyaa.
Dhankiisa waxaa isna hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isagoo ka hadlay qiimaha ay leedahay in la abaalmariyo shaqaalaha.
Abaalmarinta shaqaaleweynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo sanadkiiba hal mar aan u qabanno guud ahaan shaqaalaha wasaaradda si aan u helno tayada iyo toosnaanta shaqaalaha. Sanadkiiba hal mar ayaanu samaynaa inaanu abaalmarin u samayno shaqaalaha wasaaradda. 456 shaqaale ayaa guud ahaan wasaaraddu ka soo howlgala oo muwaadiniin ah dhammaantood. Waxaanu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaadooyin, abaalmarino, xusid, mahadcelin 30 ka mid ah shaqaaleweynaha wasaaradda howlaha guud, annagoo ku soo xulannay, ku kala saarnay, ku kala hufnay, siduu agaasimihii waaxda ciddu shaqaaluhu hore inagu sheegay.
Dhankooga iyagana waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha komishanka maamul wanaagga, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada, badho saabka gobolka Daadmadheedh, maayirka magaalada Burco, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyaga oo dhammaantood u hambeliyeeyey shaqaalaha la abaalmarinayay kana hadlay ahmiyadda munaasabadani.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu inay noqotay wasaaraddii koowaad ee sanadkan abaalmarintii shaqaalaha qaranka iyadu runtii u horreysay ee abaalmarisa shaqaale weynaheeda, iyagoo dabaqaya xeerkii madaxweynuhu uu qalinka ku duugay, xeerkaasi oo sheegayay farqadiisa qodobkiisa 73aad inay waajib ku tahay wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga oo ay ku jiraan dowladaha hoose inay sanad kasta shaqaalahooga abaalmariyaan.
Waxyaabaha shaqaalaha marka la eegayo ugu qiimaha badan dee la eego waxa weeyaan qofku inuu isagu istiro shaqadan qarankana dee mas'uuliyaadka nin walba intuu mas'uulka ka yahay buu leeyahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kullukum mas'uulun waa kii lahaa, dhammaantiin mas'uuliyiin baa tihiin, qof walbana wuxuu mas'uul ka yahay wixii loo diray. Marka dee qof walba in yar baa loo diray, annagu in baanu mas'uul ka nahay shaqadayn baanu ka leenahay, idinkuna inta ugu badan baad leedihiin. Marka mas'uuliyaadka iyo waajibaadka ina saaran aynu sideeda ugu wanaagsan aynu u qabanno haddii Eebbe idmo.
Waxaanu shaqaalahayaga ku abaalmarinaa, waxaanu siinaa sanad walba waxbarasho dhammaan cidda ka qayb gasha ama wax ka joogta komishinka maamul wanaagga wax ka baxeen oo ay wax ku soo barteen.
Maxay tahay abaalmarintan? Waxay marayaan heer master, waxay dhammeeyeen digriigii. Waxaan maxay tahay la qabaa in halkan lagu abaalmariyo wasaarad kasta oo xusaysa, raacaysana hababkii iyo maxay tahay 16kii habraac ee hay'adda shaqaalaha.
Waxaan ku faraxsanahay inaad kala soo qayb galo abaalmarintan aa shaqaalaha siinaysaan caawa, oo ah mid ku dayasho mudan. Runtiina aad iminka tirahdeen inaad 3dii sano imika u dambeeyey aa wadeen.
Maanta sharafii ah inaan halkan xafladdan kaga soo qayb galo, iyadoo maanta niman dhallinyaro u badan iyo hablo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta shaqaalaheedana ka mid a lagu maamuusayo shaqadii wanaagsanayd ee sanadkii dhammaaday ay soo qabteen. Waana wax kumudasho badan in lagu daydo mudan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo madashan boqoran ee lagu xusayo ama loogu mahad celinayo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud guud ahaan. Oo ujeeddada marka la isku yeedho xafladahani ma aha in loo qabtay 30ka qof ee la abaal marinayo, laakiin waxay ka dhigan tahay dhammaan shaqaalihii oo dhan in loo qabanayo oo la leeyahay waad mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, isagoo bogaadiyey shaqaalaha la abaalmarinayay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hambalyaynayaa, bogaadinayaa, la farxayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarinayo. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay shaqaalaha in lagu soo xulay hab cadaalada, loona maray hanaanadii iyo habraacyadii uu jideeyey xeerka shaqaaluhu. Runtiina guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo runtii shaqooyinkaa qabtayna aanu waxyaabaha uu qaranka ku soo kordhiyey ee lagu xusi doono ay ka mid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca dugsiga farsamada gacanta.
Maanta waa fursad ayay noo tahay. Waxaan ugula yaqiinay inaan dhagax dhigno ama aan xarig jarno jidad. Maanta waxaan joognaa, shalay waxaan joognay bullaacaddii biyaha inaan dhagax dhigno. Maantana waxaan joognaa inaan iskuul dugsi farsamo ah oo maaragtay ubadkayna ay ka faa'iidaysan doonaan, oo isugu jiro hooygii, waxbarashadii, masaajidkii, meeshii lagu ciyaarayey, xafiisyadii, mu'asasad dhammaystiran inaan halkan maanta ka dhagax dhigno. Annagana guul ayay noo tahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalahayna Turkiga, gaar ahaan Jimciyatu Safa ee gacan ka geysatay ee barnaamijkan maaragtay aan ka wada hadalnay mar beri dhoweed, mar aan Turkiga tegana aan tegey xaruntoodii aan tegey oo Ankara aan soo booqday, iyo safaradii ka hor ay mareen Maxamed Xasan xiriirka dibadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, iyo safarkii ay noogu yimaadeen halkan oo aan runtii aan ka wada hadalnay. Dhulkan baaxadda leh oo badda haysto ayaa noo suuro galay inaan helno. Asigaas ayaan rabnaa in ummadda loogu khidmeeyo. Hadday jiraan goobo dad xirxirtay, annaga waxaan ka door bidaynaa meel bulshada loogu adeegayo meel shakhsi iska xidhanayo. Labadaas hadday soo baxdo, meesha bulshada loogu adeegayo awlawiyaadka leh, haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kasta taas ogaada, maxaa yeele dan guud iyo dan gaar ah hadday meel isugu yimaadaan, mar kasta danta guud ayaa ahmiyadda leh. Marka taas ayaan u joognaa maanta iskuulkan aan dhagax dhigayno. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay howlihiisa bilowdaan xilliyada soo socdo. Waana ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiinna aad nagala soo qayb gasheen, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka faa'iidaysan doonaan ubadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay magaalada Muqdisho kama fura dugsi sare ee farsamo lagu barto, waa ku yar yahay, hadduu furayana ma badna ama maba jiryaba inta badan. Waxaan rabnaa marka mid dan guud ah oo aan lacag ahayn ayaan rabnaa inaan halkan ka daafurno insha Allahu.
Xafladda sanad guurada isku sidkan ee Salma Group of Company ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda oo ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Cabdixakiin Rijaal ayaa faahfaahinaya.
Xalfadda sanad guurada isku sidkan ee Salma Group of Company ayaa maanta ka qabsoontay Magaalada Jigjiga. Munaasabadda sanad guurada Salma Group oo ay weheliyaan sanad guurada waaxaheeda kala duwan ee Sahal Microfinance iyo macadka barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah ee Xasan Weli ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta waaxaha kala duwan ee Salma Group iyo howlwadeenadooda, mas'uuliyiin, waxgarad iyo odayaal dhaqameed. Munaasabadan ayayna qaybteedii hore ku qalin jebinayeen arday xifdiyey barashada Qur'aanka Kariimka ah oo ka soo baxay macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Xasan Weli, oo ay ku beegan tahay sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay tan iyo markii la aas-aasay macadkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Sheekh Cabdiqaadir Bashiir oo faahfaahiyey ardayda macadka ka qalin jebinaysa iyo sanad guurada sideedaad ee macadka.
Haddii aan wax yar ka bixiyo macadka, qaabku socodkiisa iyo asaaskiisa, macadka waxaa la asaasay markii taariikhdu ahayd 2015-kii aakhirkooda. Qaybta Jigjiga, isagoo lagu asaasay tiro yaro kooban. Furuucda qaybaha ugu horeeya ama fareecadaha waxaa la asaasay 2019-kii. 2019-kii ayaa la asaasay qaybaha furuucda ugu horreeyey. Mu'asisku waa Xaaji Axmed Xasan Ismaaciil. Asbaab baa keentay ama mashaakil la dareemay asaaska macadka. Waxaa ugu weynaa waxyaalaha la dareemay dhibaatooyinka dhammaan ay dareemayaan macaahidda iyo madaarista qur'aaniga ama macaahidda diiniga oo loo asaaso ayuu ka mid yahay qayb. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahaa in ay jirto baahi loo qabo kitaabka qur-aanka daryeelitaankiisa, hadday tahay xagga xifdiga, hadday tahay kor u qaadidka macallimiinta dhigaya tayeyntooda, hadday tahay tayeynta ardayda, hadday tahay meelaha lagu dhiganayo oo la daryeelo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo asaasay asbaabta keentay markii la arkay iyadoo ay liidato liidasho jirta xagga qoraalka iyo akhriska, oo weliba gaar ahaan meelaha tuulooyinka qableeyada ay dadku aada u liitaan, qoraalka iyo akhriska uga liitaan.
Geesta kale, Sahal Microfinance oo ay ka soo wareegtay sanad guuradii koowaad ee shirkadda tan iyo markii la aas-aasay ayaa qayb ka ahayd munaasabadda, kaas oo ay soo bandhigayeen waxyaabihii uu qabsoomay sanadka iyo qorshayaasheeda adeeg bixinta. Waxaana madasha ka hadlay oo si faahfaahsan u soo jeediyey maareeyaha shirkadda Sahal Microfinance, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan.
Sahal Microfinance maxay tahay? Sahal waa bangi fuliya bangi ku salaysan shareecadda Islaamka oo lagu aas-aasay, aas-aaskeedu uu ka mid yahay in bangiga dhexe ee Etoobiya, Central Bank aan idhaahno, oo siiyey sharcigeega oo ku aas-aasan xeerka 1164. Sahal waxay bixisaa oo ugu horeeya adeega eSahal Wallet. eSahal Wallet muxuu inoo sahlayaa ama uu ka kooban yahay? Kow, qofku isagoo meel kasta jooga dalka iyo dibaddaba in lacagtiisa si fudud au dirsan karo, auna ka soo qaadan karo, looguna soo diri karo. Waxay u sahlaysaa oo kale qofku lacagaha bangiga yaalla. Lacagaha bangiga yaalla waxaa leeyahay, waxa bangi Etoobiya ka jira waxaan filayaa inay yihiin 30 iyo 29 bangi weeyaan intaa Etoobiya ka jirta bunuugta. 29-ka bangi lacagta ku taalla inaad kala soo bixi karto anaad dhigan karto adigoo isticmaalaya adeegan eSahal Wallet. Waxa weeye waa adeeg fudud oo bilaash ah kuna salaysan adeeg ka soo bixinayno shareecadda Islaamka.
Suldaan Cabdiraxmaan Badi oo ka mid ah salaadiinta deegaanka Soomaalida oo ka hadlay madasha islamarkaana ka soo qayb galay ayaa xusay in shirkadda Salma Group ay qaaday tallaabooyin wanaagsan.
Shirkadda Selma oo aan aqoon dheer u ahaa, laakiin maanta aqoon kale ayaa haddana iiga sii kordhay, taasoo ah inay noqotay rukunka diinta Islaamka inay qayb madax ka qaataan oo dhismee ay adkeeyaan. Waa mid aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan uguna mahadnaqayo, aanan ku boorinayo inay sii wadaan dadaalka ay diinta iyo ardada iyo ay geliyeen. Ilaahay baana garab taagan. Waxaan aaminsanahay inayna weligood liicaynin, insha Allah, haddii la idhaahdo.
Ugu dambeynna, mulkiilaha ahna aas-aasaha shirkadda Salma Group, Mudane Axmed Xasan Ismaaciil, oo madasha ka hadlay ayaa xusay sooyaalka taariikheed ee shirkadda iyo caqabadihii ay kasoo gudubtay, isagoo halkaasi uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha madasha xalfadda weyn ee shirkadda Salma Group.
Shirkadda waad ogtihiin, marar fara badan waxaan soo bandhigi jirnay waxaan ka shaqayno, hadday gaadiid tahay, hadday sokor tahay, hadday bariis iyo daqiiq iyo tahay bagaash. Marka marar fara badan baa dadku waxay isweydiinayaan, war shirkadda xawliga ku socota sokor iyo bagaash iyo bariis way ka weyn tahay, maxay tahay tolo? Marka maanta waxaanu soo bandhignay run ahaan baaswordkii ama shirkadda sirteedii u qarsoonaa ayaan soo bandhignay. Annagu haddaan nahay shirkadda ganacsiga ee Salma Group, waxaanu aan bandhigi jirnay waxyaalo run ahaantii aan sii weynayn, waayo adduunku qiimo ma leh badankiisu. Laakiin maanta waxaan soo bandhignay waa matoorka iyaga keliya ee annagana na wada, wax badan oo caqabada nagu ahaana Ilaahay aan ka rajaynayno inuu nagu soo badbaadiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan taasna waxa weeyaan garashaan dadka dhaanno ama waxa weeyaan raganimaan dadka dhaanno, muuna Ilaahay noo garasiinin daalkayagii iyo maskaxyadii iyo wixii ka yimid ee midhaa inaan gelino diinta. Waa ogolaasho Ilaahay. Ilaahay baanana u mahad celinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta Somaliland oo fadhi ay maanta yeesheen waxay ku doorteen guddoomiye cusub.
Shaqo badan baa qaban doontaan, marka in dee ummadda lafteedu dee wejigeediina aragto, aqoontiina sharcina aada halkan dee kaga goolaaftantaan, taasi waxa weeye waa arrintaynu u kicinayna isbarashada. Aad ba mahadsan tihiin, waynu ku faraxsannahay ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka qaran ahaanba xubnaha maanta halkan fadhiya inay yihiin xubno bisil oo soo shaqeeyey oo muxuu ahaa hawsha ay hayaan ka soo dhalaali kara da ahaan iyo cilmi ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba. Aad iyo aad baanu aynu soo dhaweyneynaa. Sidaynu ognahay, guddigan maanta halkan aynu ku dhisayno ee ka kala yimi wasaaradda cadaaladda, maxaakamadda sare, xubnaha guddiga qareennada iyo labada gole, wakiilada iyo muxuu ahaa guurtiga, shaqooyinkooda ugu weyn ee halkan maanta runtii ay bilaabi doonaan waxa ugu weyn inay dirsaan oo baadhaan, hubiyaanna had iyo jeer eedeymaha loo soo jeediyo qareennadu, ama iyaguba dee ha isu jeediyaan ama cid kaleba ha u soo jeediyaane, iyo inay go'aankooda anshaxmarinta usoo gudbiyaan wasaaradda cadaaladda. Had iyo jeer dee carab iyo laba daan baa jira baa le isqaniinaan, cabatigu wuu iska imanayaa, shaqada ayaa cabatigu ka dhex yimaada, shaqada la qabanayo ayaa cabatinka keentay. Qofku de hadduu albaabka hoosta iskaga xidho cidina kama cabato. Idinkuna dee bahdii shuruucda ayaa ku dhex jirtaan, kolleyba cabatin wuu imanayaa, laakiin inaad u midaysnaataan xaaladaha iman doona, hortiina iman doona, idinkoo u midaysan inaad go'aan ka wada gaadhaan.
Yaa u codaynaya Maxamed Cusmaan Xasan inuu noqdo guddoomiyaha ruqsad bixinta iyo anshax marinta looyarada 2da sane soo socota?
Iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa guddoomiyihii noo guddoominayey intii ay hawsha socotay, Xildhibaan Abakor. Mahad celin uunbaa maanta inala da'a. Waxa weeye guddidu nidaamkay u shaqayn doonto iyo hanaankay u shaqayn doonto iyo muxuu ahaye sidaan u howlgeli doonaa anagoo xeerka raacayna oonu soo bandhigi doonaa kolley platform qorshe cad leh oo aan wax kaga qaban doono mas'uuliyadda lanoo egmaday. Waxaa kusoo bandhigi doonaa xafladda xil wareejinta hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasaynu muxuu ahaye, allahuma salli calaa Maxamed, ku ballami doonaa. Wuxuun baanu codsanaynaa intay dooratay iyo inta muxuu ahaye madasha fadhida inay noogu duceeyaan mas'uuliyadda cusub ee lana saaray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda.
Xubnihii ruqsad bixinta guddida qareenada oo haddii laba kuuray halkan maanta waajibaadkoodii koowaad uu isugu yeedhay wasiirka wasaaradda cadaaladdu. Hadal badan uma baahna.
Laakiin xubnaha guddida ruqsad bixintana waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay mas-uuliyadda aa qaadeen Ilaahay idiin fududeeyo.
Xildhibaanada golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedyada hay-adaha adeegyada baaritaanka iyo sharciyada beeraha Soomaaliya iyo hay-adda kiimikooyinka beeraha.
Adeega baaritaanka wuxuu ka kooban yahay 2 cutub iyo 29 qodob. Ujeeddooyinka laga leeyahayna waxaa weeye inuu hay-addani ay qaaddo mas-uuliyadaha loo xilsaaray, iyadoo fulinaysa shuruucda kala ah abuurka iyo noocyada dhirta oo aynu kalfadhiga kulankeenii hore aan akhrinta koowaad ku marinay, xakamaynta kiimikooyinka beeraha oo maanta idin hor yaalla, badbaadada dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale ee la xidhiidha. Hindiye sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka isna wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 56 qodob. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha, iyadoo la kaashanayo ka hortagga soo gelidda iyo faafidda dulinnada, fududaynta ganacsiga caalamiga ah iyo suuq helidda wax soo saarka dalagga ka soo baxa dhulkeenna.
Cutubka saddexaad, kelmadda baarayaasha iyo kormeerayaasha, hal su'aal aan rabaa inaan ka weydiiyo. Dhowr xeer baa ina soo maray oo aynu u jihaynay hay-adahaasi inay meeshay doonaan geli karaan, waxay doonaan soo qaban karaan, guryo dadleeyay geli karaan, baabuurrada ay baadhi karaan, meelaha goobaha ganacsiga ay baadhi karaan. Sharciyad noocee baa baadhayaashan? Uma jeedo meelay ku qoran tahay sharci noocaasa iyo maxkamad noocaasa iyo waxaasuu soo qaadanaya intaanu iska gelin guri reerleeyey, goob ganacsi intaanu gelin, waddanka foodo yaan laga dhigin.
Waa hay-ad, hay-adda shaqaalay qoranaysaa. Sharcigan waxaa ka dhalanaya hay-ad, hay-addana shaqaalay qoranaysaa. Shaqaalaha ay qoranayso miisaaniyaddii aan ansixinay kuma jirin. Haddii hadda sharcigan aan marsiino, miisaaniyadda xaggee looga keenaa oo lagu meel mariyo? Waxyaabaha shuruudihii shuruucda lagu celinayay ayuu qeyb ka yahay. Waxaan rabnaa hanti dhowrka guutag waa ku tilmaamaynaa, ka soo qaado meesha laga keenaayo hay-addan shaqaalaheeda iyo iyadaba, meesha miisaaniyad looga keenaayo cadday nooga kay kusoo lifaaq noo keen akhrinta kale.
Laboratoryga wuxuu u baahan yahay materials fara badan oo arrimahan maaragtay ama pesticide residuega oo waxaa lasoo buufiyo, dhirta lagu buufiyey, maxaa lahay, beeraha lagu buufiyey ay u baaraan, ama waxay maaragtay dhirtan oo cayayaanka cudurrada galo lagu baaro. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qalab aad u badan. Waxay u baahan tahay markii la baarayo shaybaarkaas wuxuu u baahan yahay in maaragtay
Xildhibaan, wax yar. Group E waxba lagama, xildhibaan, wax yar adoo raalli ah, dhinacan E waxba lagama maqlo, idinkoo raalli ah. Marka xogaas waxankaas in la yareeyo.
Wuxuu u baahan yahay mataqaanaa maaragtay materials fara badan la isticmaalo si markaa baaritaanka loo fuliyo. Waxaa kaloo meeshan ku caddeen laboratoryga waa la baaraa ku qoran, ma arkin. Hadduu ku jirana waa ka xumay, ma arkin. Ani maanta dhan aan raadinayo laboratoryga baaraay meesha uu ku yaallo iyo waxa uu qabanayo. Waxa uu qabanayo waa baaraa ku qoran, waa la baaraya, laakiin waxyaabaha uu qabanayo kuma cadda meeshaan.
Sharciga beeraha oo Soomaaliya waa fiican yahay, laakiin sharci iyo kiimiko in la keeno waxaa ka horeysa horta beerihii in gacanta dowladda lasoo geliyo. Dowladda beerihii maba haysee horta kiimikada lagu abuurayay iyo kiimikada ayaa loo keenaa. War wadankan kiimiko waxaa ka horeeya kiimiko, sida hore loo sheegay, xildhibaanihii ugu horreeyaa sheegee, kiimiko qarax iyo dhibaato Soomaaliya uma laabto, kiimikana uma baahnin. Waxaan u baahannahay beeraha horta in gacanta shabaabka laga bixiyo. Shabeellada hoose iyo Shabeellada dhexe shabaabaa haysto, beeraha lama tegi karo, lama abuuri karo, beer lama abuuro. Soomaaliya waxaa laga cunaa cambe iyo moos iyo yaayo dibadaha laga keenay. Kiimika maxaa looga baahan yahay? Shimbirayow heesa wax ay waayo waxa meesha baarlamaanka la keenee shuruucdii loo baahan yahay waxaa la rabaa waxay kala muhiimsan yihiin.
Xubno ka socda xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Dhagaxbuur ka wada howlo lagu saxayo boodhasha meheradaha ganacsi.
Waxaana niigu imanay barnaamij la yidhaahdo
Sixitaanka qaab qoraalka looxadaha ama boodhasha, looxadahan ama boodhasha noogu hor yaalla meheradaheena aanu ka xaysiino meheradaha magaalada. Qaab qoraallada ku qoran qaabkaan iskula sixi lahayn, aan uga dhigi lahayn qoraalkooda qoraal af Soomaali saafi oo saxa, isla markaana aan uga saari lahayn waxyaalahan badaxa ama afafka kale ee badaxa, qoraallada kale ee qaldan ee Ingiriiska iyo afafka kale ku qoran ee badaxaas aan uga saari lahayn, uga dhigi lahayn af Soomaali saafiya, maadaama aynu nahay ummad Soomaaliyeed, aynu joogno magaalo Soomaaliyeed, aynu u adeegayno bulsho Soomaaliyeed. Marka ujeeddadu waxay tahay inaanu boodhashaas aanu qaab qoraalkooga isla eegno, wixii saxana ciddii saxdayna aanu u hambalyeyno, ciddii wax ka qaldan yihiin aanu saan ula sixi lahayn aanu isla eegno, isla wada saxno, isla markaana aanu bilicda magaalada si ay kor ugu kacdo oonu kor ugu qaadno bilicda magaalada Dhagaxbuur, isla markaana magaalada u noqoto magaalo Soomaaliyeed oo ka turjumaysa inay degan tahay ummad Soomaaliyeed oo haysata afkoodii iyo dhaqankoodii wanaagsanaa. Ayaynu u soconnaa inaynu boodhashaas ama looxadahaas aynu ka dhigno looxado ku qoran af Soomaali saxa. Af Soomaali saxa markaan leenahay waa af Soomaali qaab qoraalkiisu saxan yahay, isla markaana ka turjumaya waxaan ay meheraddu hayso. Waxaan ay meheraddu hayso, hadday meheradu kulli kala duwan yihiin oo suuqa marka la dhex marayo meherado kala duwan oo fara badan baa inoogu yaalla. Meheradaha faraha badan leh, meherad kasta magaceeda iyo ujeedadeedu inay ku qoran tahay af Soomaali saxa si ay bulshada u fahanto weeyaan ujeedadu. Meheraduhu tusaale ahaan waa hoteelo iyo waxaa la yidhaha supermarketada iyo sperbertisyada iyo waxyaalahaas inaanu Soomaaliyeed aanu u imanay madasha. Markaan hotel chief aanu sheegayno, waxaanu odhanaynaa hoyga chiefka ee hebel, sida hoyga chiefka ee Gas, hoyga chiefka ee Daarusalaam, qaabkaas baan ugu dhawaaqaynaa. Markaanu meel cunto joogno, makhaayadda cuntada heblaayo, makhaayadda cuntada hebel, makhaayadda cuntada hebel ayaynu leenahay, macmacaanlaha hebel, inaanu af Soomaali noocaa adeegsano. Hadday tahay waxaan supermarketka loo yaqaano, daasweynaha hebel, daasweynaha Daarusalaam, daasweynaha Kulmiye, magacaa noocaas af Soomaali saxa ah inaanu adeegsano looxadaheenna weeyaan ujeedadu. Hadday tahay meesha cosmetics, inaan idhahno xarunta dhaashiga ee hebel, xarunta qurxinta dumarka ee hebel. Hadday tahay beauty salon wax loo yaqaano, bakhaarka dhismaha, bakhaarka qalabka dhismaha ee hebel, hadday tahay qalabka dhismaha meelaha lagu iibiyo, bakhaarka raashinka ee hebel, bakhaarka dayactirka baabuurta, qalabka baabuurta ee hebel, inaan idhahnaa loo baahan yahay. Markaa si aanu arrimahaas kula saxno oo noo adeegsano af Soomaaliga saxda ah, isla markaana aan uga saarno meesha afafkan qalaad ee qarqinaya af Soomaaligeenii ama badaxa baan ku haya, weerar ku haya, si aan ula dagaalano, isla markaana uga saarno magaaladan, aan uga dhigno magaalo Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed degan tahay oo afkeedii iyo dhaqankeediiba ku dhaadanaysa. Waxaan u baahnaa inaan hirgelino, aanu ka wada shaqayno qaabkaan u sixi lahayn qaab qoraalka looxadahaas.
Daawadayaal, intaasi waxaa idinku soo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhegeysa markale intaan hawada dib ugu kulmi doona, amaan Allah.